Shaqaaluhu waxaa weeyaan lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan rabno inaan dhibka ka baxno, si aan u qodanno beeraheenna oo ay ummaddeennu gaajada uga baxaan, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda beeraha oo dadka Soomaaliyeed u sheega sidii baahida looga bixi lahaa. Si aan adduunyada ula dhaqanno oo aan u yeelanno siyaasad jaan go'an oo loola shaqaysto dunida, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhaqma adduunyada inteeda kale. Si aan wax uga qabanno isla xisaabtanka aan u baahannahay, waxaan u baahannahay shaqaale ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda oo keliya aan bixin mushaaraadka, laakiin soo aruuriya canshuuraadka, lana xisaabtamo qof walboo Soomaaliyeed si loo ilaaliyo xoolaha ummadda.
Shaqo ay gutaan.
Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah wasiirada xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, inaan ka soo baxno waajibkeenna. Waajibkeennu waxa uu yahay inaad heshaan xuquuqdiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka soo baxdaan waajibkiinna. Markii aan shaqada ra'iisul wasaarenimada bilaabay ayaan waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, aniga iyo madaxweynuhu waxaan ku dadaali doonaa in qof walba oo u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed uu helo mushaar. Laakiin qofka helaya mushaarka inuu yahay qof u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Marka haddii aan ka soo baxnay qaybtii hore, idinkana waxaa laydinka rabaa in shaqada wakhtigeeda lagu yimaado, in dadka Soomaaliyeed loo adeego, inaad idinku xaqiijisaan inaadan aqbalinina in la siiyo mushaar qof aan dal dowladda u shaqaynin.